Hadda ka hor waxaad iga maqli jirteen anoo idin idhaahdo dowlad dhexe iyo mid state midna waxba kama hayo. Arrinku maanta sidii waa ka duwan yahay. Wax badan baan wadaa, wax badan baan hayaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waana iswarsanaynaa.
Waa guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Cabdulaahi Shimbir, oo safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maantana dib ugu soo laabtay magaalada Garbaharey ee caasimadda kumeelgaadhka maamulka Jubbaland ee xaruntii hore ee gobolka Gedo. Maanta ayuu dib u soo laabtay Mudane Cabdulaahi Shimbir, waxa uuna sheegay in shacabka Jubbaland uu u wado maamul iyo wax wanaagsan, salaan uu madaxdii dowladda federaalka uga wado. Maamul baan idiin wadaa, wax uga farxad badan dadka reer Jubbaland ma jiro. Maamul baan idiin dhisayaa, wax maanta uga fiican dadka reer Jubbaland ma jiro. Maxaa sabab u ah? Dadkii reer Jubbaland way kala dhaqaaqeen oo way kala lumeen oo way kala carareen oo musiibo ayaa ku habsatay. Badbaaday maanta u baahan yihiin. Ciddii tiraahda maanta waan idin badbaadinayaa oo badbaadaan idiin wadaa, wax uga farxad badan ma jiro. Dadka reer degan waxa weeye Jubbaland degan waa dadka ugu dulqaad badan, ugu gobsan marka la yidhaahdo maamul goboleedyada kale loo fiiriyo ama Soomaalida kale degan maamul goboleedyada. Maxaa sabab u ah? Cadiifad qabiil iyo isdil iyo aanooyinka 91-dii ka soo bilowday ee ilaa hadda laysku laayo waa meesha keliya uusan ka jirin weye. Maxaa sidaa sabab u ah? Dadka degan waa dad bisil oo dowladnimo iyo nidaam doonaya, laakiin maysan heline, musiibaa ku habsatay. Maanta waxay u baahan yihiin marka system dowladeed keliya ka maqane, in system dowladeed ay helaan keliya ayaa ka maqan. Bal waan dul istaagi doonaa, waan faahfaahin doonaa, dhinacyo badan baan dul istaagi doonaa safarkan ama noqoshada dib u soo noqoshada guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo xogo hoose aynu ka helayna waa idinla wadaagi doonaa. Qorshaha dowladda federaalka waan eegi doonaa. Dhinacan iyo Axmed Madoobe iyo magaalada Nairobi iyo xogo ka soo baxayana iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara, fogeeya, aragtidiinuna igula wadaaga qaybta commentiga, sababtoo ah adiga haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba aragtidaada soo gudbi adoon cay tabinba. Dadka qaar baa iska soo qoraya cay iyo aflagaado iska soo qoraya. Waxaa kaaga fiican aragtidaada aad ku difaacayso Axmed Madoobe eed ku taageersan tahay soo gudbi, waan kaa dhegaysanaynaa. Annagana taayada ummadaas aan ku matala reer Jubbaland baan gudubinaynaa. Marka sidaas ayaana isku dhaafsanaynaa xogaheenna. Aan ku bilaabe, Cabdulaahi Shimbir maanta waa soo laabtay. Waa guddoomiyaha gobolka Gedo, waa howlwadeenka maamul dhiska reer Jubbaland ama Jubbalanta cusub maamulka loo dhisayo, ninka howlwadeenka kaa ee martigelinaya ee culaysku uu kusoo dhacayo ee loo baahan yahay in bulshada reer Jubbaland uu isku keena weeye. Maantuu magaalada Garbaharey dib ugu soo laabtay, maalmuhu ku maqnaa magaalada Muqdisho, halkaasuu kulamo kula soo qaadanaya madaxda dowladda oo ay ka wada hadlayeen sidii laga yeeli lahaa. Ugu dambayna maanta dib buu usoo laabtay. Wuxuu shacabka u sheegay oo ka hor sheegay, warbaahinta u sheegay in ay u wadaan maamul, inay u wadaan wax badan oo dowladda ay ka wadaan. Maamul ayaan idiin wadnaa cusub buu yidhi, oon idiin dhisaynaa. Wafuud baa imaan doonta oo waxa weeye gadaal ka imaan doonta, annagana hordhac baynu u nahay. Maanta reer Jubbaland wax uga farxad badan ma jiro. Qofka hadduu muwaadin yahay weeye, hadduu reer Jubbaland sax iyo muwaadin yahay oo uusan ahayn nimankaas waashmaanadee mishaarada qaata ee Axmed Madoobe, hadduusan ahayn dee waxaa weeye farxad weyn buu dareemayaa. Sababtoo ah dadkii reer Jubbaland maanta meel lagu sheegaya ma jiro. Dadkii waa kala tageen, waa kala carareen, waa kala dhaqaaqeen, musiibaa ku habsatay, argagixisaa intii badnayd dhulka haysata. Kismaayona Axmed Madoobey u xidhantao lama tegi karo, lagamana bixi karo. Qofkii taga waxa weeye oo taga kama bixi karo, kii joogayna kama soo bixi karo, kii tagi lahaana dee hanaaba ka mid ah oo ma tegi karo. Musiibaa marka ku habsatay meesha oo haysata. Sidaa awgeed marka dadka reer Jubbaland maanta wax uga farxad badan ma jiro. Reer Jubbalandna waa laysku keenkeenayaa, maamul baa laynii dhisayaa, midnimadiina laga shaqaynayaa.
Wadajirkiinaa laga shaqaynaya. Wax maanta uga farxad badan ma jiro. Cabdulaahi Shimbir marka hadalkaas waxaa laga yaabaa inuusan isagu mug weyn uusan markaa u arkin, laakiin dadka reer Jubbaland hawl weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay. Maamulkii oo loo dhisay oo loo sameeyey ayay u tahay maanta shacabka reer Jubbaland. Marka aad buu u mahadsan yahay hadalkaasi, isagaa meel dheer buu gaari doonaa. Shacabka reer Jubbalandna way haystaanoo kayd ayay u haystaan. Berri baa lagula xisaabtamay haddii maamulka uu wado uu hirgeli waayo, isagaa lagula xisaabtamaya. Dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin isku keen, in la isku keeno, in la isku soo celiyo, in way kala carareene oo way kala irdhoobeene la isku keenkeenay u baahan yihiin. Dadka reer Jubbaland waa dadka ugu samirka badan, ugu qiimaha badan, ugu fiican weeye markii loo fiiriyo shacabka kale ee maamul goboleedyada kale ee dalka degan. Maxaa sabab u ah? Iyadoo Soomaali oo dhan Jubbaland ay degto, haddana ma jiro wax la yidhahdo aana qabiil oo isku laayaan. Waad aragteen maamul goboleedyada kale ee dalka, hadda Hirshabelle eeg, Galmudug eeg, meel walba fiiri, aanada qabiil maalin walbaa gegta la isku hayaa. Reer Jubbaland waxaas ma qabaan. Waxay waayeen oo keliya maamul. Hadday maamul heli lahaayeen oo maamul fiican oo meel walba gaadha ay heli lahaayeen oo dadka la gaadhsiin lahaa oo musiibada argagixisada dhibaataday ku haysan laga dulqaadi lahaa, dadkaas reer Jubbaland waxay noqon lahaayeen dadka badbaadiya dalka kale ee Soomaaliya badbaadiyay noqon lahaayeen. Fikir bay kusoo kordhin lahaayeen, dhaqaalay kusoo kordhin lahaayeen, aqoon bay kusoo kordhin lahaayeen oo ay dheer yihiin maamul goboleedyada kale ee dalka. Way ka aqoon badan yihiin, sababtoo ayagu waxay deris lahaayeen dowladaha Etoobiya iyo Kenya, deris lahaayeen, way ka faa'iidaysteen. Carruurtooda nin maanta Jubbaland jooga oo uusan qaxootiyada ama Kenya wax ugu baranin ma jiro, ilmo uusan ugu baranin ma jiro. Marka way ka aqoon badan yihiin oo way ka waxa weeye way ka bisil yihiin oo dowladnimaday ka yaqaanaane. Waxay waayeen keliya hoggaan bay waayeen. Musiibadu halkay kaga dhacday waa halkaa. Maanta marka in laysku keeno oo dib la yskugu soo celiyo oo magaca reer Jubbaland loo badbaadiyo oo maamul ka shaqeeya nabadgelyadooda, xasiloonidooda, isku soo celintooda, midnimadooda, dhulka maqanna xoreeya haddii loo helo, dadkaas reer Jubbaland run ahaantii wax badan bay soo saaran lahaayeen. Webiyaal baa mara, waa dhul waxa weye qaniya, baddi baa ku tiirsan, wadamo derisoo fara badan oo malaayiin ah oo inaga population badan baa ku tiirsan. Dhaqaalo badan bay intay soo saaraan bay gudbin lahaayeen oo gudaha gelin lahaayeen, kuway soo celin lahayen, wadamada ka keeni lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan waxa u suurtagelin waayey laba kooxood oo ku habsaday dadkan oo aan meel la u ogolayn, noolo la u ogolayn ayaa dhibaatada keenay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa halkaa iyo Kismaayo xidheen, kuwan kalena inta kale xidheen. Xaggee loo dhaqaaqaya marka? Xaggee loo dhaqaaqaya? Meel loo dhaqaaqaya male. Shacabka marka reer Jubbaland waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta maamulka cusub ee garwadeenka uu yahay waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbirow, guddoomiyaha gobolka Gadaa uu garwadeenka ka yahay. Ka faa'iidaysta, taageera, qabiil dhinac iskaga dhiga. Waxaan arkaya dad leh Mareexaan baa madaxweynaha loo dhiibayaayo, Ogaadeen baa lagula dagaalamaya. 15 sanaad adigu hayse, maxaad u qabatay bulshada? Maxaa lagaa faa'iiday? 15 sanaad adiga Ogaadeen hayse, Jubbaland waa la wada leeyahay, Mareexaan meeshay kula degaaneen dhulka ugu badan bay degan yihiin, maxaad ka faaid? Maxaa lagaa faa'iiday adigu? Madaxweyne ku-xigeen baa lagu ahaayo, waa lagu dhowrayayoo waa lagu sacbatumaye, adigu maxaad keentay? War dadka maxaan kusoo kordhinay? War ummadda aan ka xishoonno, qabiil aan dhinac iskaga dhigno, maamul baa la dhisaya. Ninkuu Ilaahay kusoo bixiyo calaf waxa weeye u hela ayaa qaadanaya. Kaas baan u sacabatumaynaa, waan garab istaagaynaa, waan tootoosinaynaa, waxa ka khaldan baan u sheegaynaa, fariimaan siinaynaa. Waxaan leenahay wixii dhaliiloon aragnana ka joog, wixii fiicanna waan ku tilmaamaynaa, waan ku garab istaagaynaa. Dalkan hal qof ama hal qoys ma haysan karo, uma afduubnaan karo. Waxaa la rabaa siyaasaddu inay isbabedesho, waxaa la rabaa inay siyaasaddu kolba qof qabto, waxaa la rabaa in waxa weeye fikiro kala duwan la helo iyo maamul kala duwan la helo. Laakiin nin Kismaayo 15 sano kugu haysta, 5 sanoo kalena waan sii qaadan leh, intaan ka dhimanayana anaa joogi ku leh, aniga qof iga dambeeyo Jubbaland qabanaya ma laha aaminsan, waxaan ani haynoo qaban karo Jubbaland hoggaankeeda qaban karo ma aaman aaminsanayn inuu jiro, oo raba Kismaayo keliya inuu sidaa dadka u haysto, dadkiina afduubayo, xidhanayo, laynayo, qacda ku haya, oo halkii magaalo xataa lagu badbaadi laayahay. Ma waxaasaa ilmaadeeryaalo hogaamina?
Waxa maa hogaamin ba? War hogaamin maaha, hogaamin ma ahee, waxa weeye waa musiibo shacabka ku habsatay. Waxaa la rabaa in laga dulqaado, isbeddel la helaa loo baahanyay. Isbeddel baa wax lagu keenaa. Markuu hogaanku kaa xumaado waa inaad isbeddel keensato ood qof kale haddana ku tijaabiso. Hadduu qofkaa kugu xumaado haddana ku kalead ku tijaabinaysaa. War maamul goboleedyada kale ee dalka fiiri, waxa horumar ka socday, mashaariic ka socota eeg, caasimadahooda siday u egyihiin eeg, iyo sida inagu halkii magaalada 15-ka uu sana haystay ay u eg tahay. Isagiiyo magaaladii baa isla gaboobay oo isla baaba'ay. Isagiiyo magaaladii, Axmed Madoobe iyo magaaladii way isla baaba'een. Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Wax loo dulqaadan karaa maaha. Shacabka reer Jubbalandow, fadhiga iskaga kaca, isku imaada, maamulka taageera, isbeddel aynu samayno. Isbeddel si waxa weeye hadda maanta wiilkii Axmed Madoobe maalintuu kursiga qabanaya dhashay waa 15 jir, 15 sano u jiraa. 15 sano kale hadduu kusii haysto uba sii noolaado oo hadda uu sii noolaado 30 jir weeye. 30 sano oo kalena Soomaaliya burbursanayd, 60 jir buu noqonayaa. Ma burburkaasaa lagu jiraa? Xaggee dal iyo dad, maxaa dal iyo dadoo hadhay? Wax hadhaya ma jiro. Fadhiga ha laga kaco. Marka intaasi waa intaa. Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Maalmahan magaalada Nairobi shanqar badan baa ka socota. Xog ururin aan soo sameeyey, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu leeyahay shantay uu ku adkaysanayo shantaydii sano ii aqoonsada. Xasanow, shantaydii sano ii aqoonso, haddii kale laba kumeel gaadha isii. Wararku way fara badan yihiin, warar kalena way sheegayaanoo waxaa la leeyahay Axmed Madoobe wuxuu lagu cadaadinoo dowladda Kenya ay ku cadaadinaysaa, warsaan dabada kaaga riixaynan gadaal kaaga riixayna, waan kugu daale, xukunka wareeji, qof kaloo lagu kalsoon yahay adigana aan dhib kuu keenayn, hantida aad haysatay iyo waxaad qaadatayna aan dabagal ku samaynayn, oo annagu aan kuu damaanad qaadayno ayaan dowladda federaalka ka dhaadhicinaynaa inay keentee, xukunka wareeji baa laleeyahayna waa laleeyahay. Xaggan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warar waxaan arkayay laleeyahay Xasan baa wuxuu yidhi igala shaqee doorashada soo socota, waan ku aqoonsane, igala shaq. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Xasan wuxuu uga baahan yahay maanta Axmed Madoobe ma jiraba, haba yaraadaba. Dhaqaalihiina waa ka goostay. Maamulla halkaasuu berita intuu ku dhisto oo xildhibaanada Jubbaland oo dhan halkaa kusoo saarto oo warqad maandhayda siiyo ayay halkaa ugu dooranayaan. Maxaa looga baahan yahay? Isagana buul buu ahaan Kismaayo ku xidhxidhan oo meel caalamka aan u shaqa tegi karin ayuu noqonayaa. Inta dowladee lasoo xidhiirayana warqad diblomaasiyadeed baa laga dhigay oo lala xidhiiri maayo, lalama xidhiiri karaa ladhahaya. Marka waxaasan maanta uga baahan yahay ma jiro. Axmed baa u baahan Xasan maanta, Axmed baa u baahan oo dabana halaynaya oo leh war aqoonso ama 2 sano kumeel gaadhaysii ama 5 sana isii, doorashadan kaala shaqeeyo, waxa weeye maamulka gada jooji. Axmed baa baryootamaya oo dowladihii baryaya Kenya iyo Etoobiya baryootamaya. Marka taana iyadana waa taa, waa in la ogaado. Weli ma soo kala bixin wararku, huuhaabay u badan yihiin hadda socda, waa warar fara badan oo waxa weye isbarbaryaaca, laakiin waana ka afeefanaya wixii kasoo kordho. Waxaan ku daba jirnaa xog ururin. Intaa waa xanta soo baxaysa ee banaanka, laakiin xog ururin fiican baan ku daba jirnaa. Ilaa galabihiina xog fiican baan idinka keeni doonaa Axmed Madoobe haddii ilaa yidhaahdo. Sidaa ha loola socdo, aynu wada soconno insha Allahu tacaala.